Doctor Daahir, Doctor Cabdikariin, dadkan aad maqlaysaan kulli waa dadkaas, dadkii Simad waay. Labada waxyaabood oo marka muhiimka waxay tahay dad inaad la helo qudrad leh, awood leh, iyo dadku ma sisine siday u kala karti badan yihiin oo u kala fikir badan yihiin oo u kala magaciis badan yihiin, inay haddana u kala horumaraan, ay u socdaan, mas-uuliyadda u qaadaan oo maxaan ku ihahdaa u waxismaan. Marka muxuu ahaaye, runtii cibaarooyin badan oo in laga barto mudan ayay jaamacadda Simad leedahay. Aniguna runtii ilaa Allana waa uga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay aad iyo aad meeshaas inay soo gaartay jaamacaddii. Maalinta aan joogay aan dhihi karo 1000 jeeray maanta ka fiican tahay. Maalintii aniga aan ka soo tegay, 10 sanaan joogay, maalintii aan ka soo tegaayay maanta 15 sano ka horay ahayd, maanta 1000 jeeray ka fiican tahay markaan ka soo tegaya siday ahayd. Waa ka tiro badan tahay, waa ka tayo badan tahay, waa ka dad horumarsan tahay. Jaamacadda Simad waxaan joogay galabtii kalaasyada marka laga soo baxo, xilliga bisha November iyo la joogo istaakfurlowga, dabaysha ay jirto, maansuunka, inaan la mari karin bacaadka kugu bidaayo awgiis. Maantana waxay joogtaa jaamacadda Simad carro keen haddii lagu yidhaahdo inaadan helayn ilaa aad muxuu ahay aad caws iyo dhul iyo aad jijibiso ma ogiye, ama aad qaaddo maxaan ku idhahdaaye interlog meel ku jira iyo muge carro aadan soo helaynin ayay maanta joogtaa. Waa ku faraxsanahay aad iyo ayaad ayaan ugu ammaanayaa madaxdii soo daba joogtay ee soo gaarsiisay meesha joogto, Ustaad Cabdiraxmaan Odowaa, Ustaad Daahir, Ustaad Cabdikariin, hadda macallimiintii waaweyneed Ustaad Cali Sow hadda aan istaajinaya uu ka mid ahay iyo raggii kaleo dhan. Runtii waxaan leeyahay hawsha aad qabateen waa ku mahadsan tihiin, hawl aad iyo aad u fiican waaye. Simad brand guulaystay oo magac guuleed wada waaye. Dadkeedii madaxweynaha ka soo baxay, dowladdii transitionka aan ahayna ugu horreysay wasiirkeedii arrimaha gudaha ayaa ka soo baxay, iyo wasiirro kaloo badan, iyo maanta la joogo safiirkii muxuu ahaayey dalka adduunyada ugu weyn safiirka nooga ahay, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir maareeyayaasha maxaan ku ihahdaye shirkadaha waaweyn iyo bangiyada iyo ma ka hadlayno, iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed aad tagto oo nin Simad ka soo baxay wasiir aanu ka ahayn ama laba wasiir ama saddex wasiir aanay joogin ma jirto. Marka waxaan leeyahay meeshaas ka sii wada maxaan ku.